Runtii dee dad walaalo is aaminay baan noqonay. Wixii aan soo shaqaysano ma kala qaybsano, ma kala saarno. Waxaan samaysanay bahal weyn oo maqalaho weyn oo qafil leh ayaan lacagta ku guranaa. Meesha way noo camiran tahay, wixii lacagaan helna halkaasaan ku guranaa.
Haye.
Suuqay aadaa, markay soo adeegeyso waxay iisoo gadaa, hadday dhar soo gadayso anigana isku joogayga iisoo gadaa, hadday cadar soo gadayso iyadana keeda. Markay shoobinka soo yacni meesha u soo adeegeyso, hadday anaga shoobin u baahannahay, dee isku wax isku naf baa nahay.
Maasha Allah. Haye.
Haddii aanu u baahano dahab iyo dee waxyaalo yacni aanu isku qurxino, suuqa iyadaa tagta ama aniga waan soo gadaa ama iyadaa soo gada. Gabadhii gabadhaanu aad iyo aad maxaan ku dhahdaayey isu jecelnahay, cidu dee dhexdeeda ku jirin, gabadhaanu hal faamil nahay, gabadhaan walaalo nahay, de qof walba isaga sokeynaan noqonay, wada shaqaysano, iscaawino. Waxaanu go'aankayagu yahay dee markii aanu shaqaysano ee lacagtaydu ay noo badato inaan lacagta kala qaybsano, qof walbana uu noloshiisa dee wixii mustaqbalkiisa uu ku samaysto.
Haye.
Mararka qaar waxaan ka sheekeysanaa dee haddaanu meelaha qurbaha tagno, haddaanu tahriibno meelaha u sii tahriibno, haddii aanu yacni aynu dhulalka aan dee yacni mararka qaar mustaqbal baan dhisanaa. Mararka qaar inaanu meel gadano, guri dhisano, hadday noo gaarto inaan dukaan kala furano, dee waxyaalo noocaasa ayaanu ka sheekeysanaa horumarkayagii ah.
Haye, ilmihii ka waran isaga?
Ilmo yaraa maasha Allah. Marka adigu in muddo abaan Cabdiqaadirow meeshii noo furan tahay, ilmo yaraa wuu ii socday, waa ilmo yaroo dee maasha Allah markaan meherada joogana halkaa ii ciyaaraya, waxaan u dirsaday ii keenaya, ilmo yaroo kaale araguu noqda oo active ah.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow meesha waxaan ka shaqaysano, maalinkii dambe gabadhii waxay baratay nin bay barata, wiil bay baratay. Wiilkii adigu muddo ayay sheekeysanayeen, markii dambe wiilkii aad ba u jeclaatay.
Adkaa kasta muurada ka dhiga. Meeshii nin baa soo galay. Labadii hablood ee isku faraxsanaa nin baa meesha soo galay. Maxaa dhici doona? Xaaladaha jeexjeexi doona. Ku soco.
Cabdiqaadirow gabadhii, dumarku qalbigoodu waa hal meel, isma kala reebaan. Gabadhii ninkii way jeclaatay. Ninku nin shaqaysta ma aha, waa nin muqayil ah oo maanta dhan yacni biil baa loo soo diraa, reerkoodu waa reer iska ladan, meelahaasuu lacag ka helaa, maanta dhan meel buu iska fadhiyaa. Mararka qaar isagoo xanaaqsan markay telefoonka wacda, hay soo wicinayaa, anigaa ku soo wacaya markaan jaanis helo ayuu dhahayaa, wuu u tirinayaa. Mararka qaar iyadoo ooyeysa iyo imaanaysa habeenada qaar waxay igu leedahay hebel baa i dhirbaaxay. Waan la taliyaa, waxaan ku yiraahdaa walaalay nin xun anaa soo guursaday, inankayga aabihii meel aan ku sheego ma garanayo, iskaga hadhin kar, waa nin xune.
Haye.
Cabdiqaadirow waxay ku tiraahdaa waan jeclay, kama hadhi karayo. Kaaga darana wax allaale waxaan u sheegoo dhan aan kula taliya asagiiba u sheegtaa.
Haye, qofkan soo qabsatay Faadmadeena caadiga ahayd maaha miyaa? Waaba tuuray qofaa Faadumo ku soo qortay. Yaa waay talab. Haye.
Waxaa dhacday marka dhowr jeer baan hadal waxaan ku yidhi ninkani walaani waa nin fool xun, waanan maxaan ku dhahdaan karti lahayn oo iska qayilaya, ninku anfacaya maaha, waad ogtahay dhibtaad soo martay, adiguna Sacuudiga dhinac kaga rafaadsanayd. Lacagtan qadaamad baad ku keentay walaa, lacagta yar buu rabaa inuu kaa dhaco, ninkan iska caydi. Wixii bay u sheegtaa. Wuu ii yimaadaa meherada anoo joogo, markaasuu ii tiriyaa ruufyaanad baa tahay, laakiin waad arki doontaa laba qof oo isjecel dhexdooda lama galo, laakiin waad arki doontaa, waad ka shalayn doontaa afaarayga dad ka bixi weydid ayuu igu dhahaa.
Haye.
Cabdiqaadir markaan arkay inay igu dirayso waxaan go'aansaday inaan iskaga aamuso oonan ka waanin oonan waxba u sheegin.
Haye.
Sidii siday u ahayd ayaantii dambe gabadhii inay afka taagto, inay ila dagaasho, inay maxaan ku dhahdaa isbeddel, inay igu dhaga hadasho, isbeddel bay adigu bilowda.
Gabadhii laftirkeedii.
Kaaga Gabadha laftigeedii.
Hayaay, faarixii baa isku diray. Alfaarax sabastiya, alluga bastiya, markuu isku kindiro. Habluhu isdilaan moogtahay. Ana lama arki karo. Isku soco.
Cabdiqaadir oo inantu habeenkii bay meherada ayadu joogtaa habeenoo dhan, asagaa la jooga. Awal hore dee fiidkiiba inta iska soo xidho cishaha kadib ay timaado ayar isku qubaysatay iska seexan jirtay. Aniga iyadu waan sheekaysan jirnay. Hadda male habeenkii xilli dambe adigu kowda habeenimo guriga keenaya, ilama hadlayso, halkaas isduubaysaa. Subaxdii waan kacaa, quraacdaan diyaariyaa, waan baxaa. Awal hore qadaday ii keeni jirtay, way iga daba imaan jirtay, iima timaado. Galabkiiba ii timaada, waxay igu tiraahdaa: "Qadadii waan kariyo, waan soo bixi waaye, orod qada doono bax adigo ilmahaagu." Gabadhi weji xumo, yacni laba qofo waxaana is ilaaliya, dhakhtarka isgeeya, iscaawiya, cuntada isu keena, dee cuntada afka isugu guraan ahayn Cabdiqaadiro. Hadday mid xanuunsan tahay madaxa la qabto, cuntada la siiyo, lagu qasbo kariiriga la siiyo, iska warhaya. Inantii waxay bilowday habeenkii kowda habeennimay imaataa, asagii iyo ayadii guriga hortiisaa la fadhiistaa. Waxaa laga yaabaa labada habeennimo in lagu sii gaadho. Wuu baxaa, sariirteeday tagtaa, way isduubtaa. Subaxdii anaa kaca, ma kacda iyadu. Duhurkii igama daba timaado. Isbedel dee inama aan caadi ahayn ayay gashay.
Haye.
Dhowr jeer baa waxaan ku yidhi, "Saaxiibay, waad isbedeshay, anigana walaal baan kaa dhigtay, adigana walaashay baa tahay. Haddii aan wax xun ku idhaad wax iga tabanaysid, iga raali noqo. Inaad ii sheegtidna way fiicnaan lahayd waxaa iga tabanaysid." May may may, waxba ma jiraan bay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalinkii dambe waxaan ku idhi waxaan arkaa mar walba meeshii waan tagaa, furaha khaanada iyaduna mid bay haysataa, ana mid, lacagtii qayb baa maqan.
Yaa.
Meeshii markaan taga lacag ma taalo.
Adkaatay, adkaatay. Gow, Faarax baa gacanta geliyey, uu cantuugay. Haye.
Waxaan ku idhaahdaa, "Saaxiibay, dee maanta maxaad soo adeegtay? Wax buuggii ku qoran oo deyn la qaatay male, meherada way sii dhammaanaysaa, lacagta way sii dhammaanaysaa." Waxaan ku idhi anigu baryahan maalinkii dambe waan u yeedhay, subaxdii dambe shaqadii meheradii ma furin, waan u yeedhay. Waxaan ku idhi, anigu subaxdii markaan meesha ka soo tago lacag badan baa ka shaqeeyaa, subaxda dambe markaan meeshii tagana lacagna uguma tago, wax adeegood ku soo dartay uguma tago. Meesha way sii baaba'aysaa, qaanada lacagta ku jirta way sii dhammaanaysaa, maxaa qaldan?
Haye.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri, "Maanaa tuugay leedahay nayaa, edab iyo akhlaaqtoona ma lihidi, waad caytamaysaa, wixii meesha ku yaalay way yaalla, maanaa tuuga ah?
Haye.
Intaasoo sanad iyo waxaan kula shaqaysanayay 9 biloode, maxaan ku falaya anigu lacagta? Midda kale haddaan qaatay xaq baan u leeyahay." Waxaan ku idhi, "Xaq baad u leedahay," ku yiri, "adigana xaq baad u leedahay, anna xaq baan u leeyahay, laakiin dee waxaynu ku ballannay wixii meesha laga saaraya inaan isla ogaano, inaan haddii wixii aan qof walba wixiisa qaadanayana dee si cad aynu u kala qaybsano."
Yaa. Haye.
Adigu meesha way cayday, "Waad akhlaaq xuntay, waad edab daran tahay, bahal dhaqan xun baa tahay." Adigu way ii tirisay, way iga tagtay. Galab bay ahayd adigu duhurkii meelahaas gelinkii dambe u sii dhow way baxday, heeradii bay tagtay. Habeenkii way timi Cabdiqaadirow, way seexatay. Meheradii baan tegey. Adigu lacag markaa adigu dhowr kun oo dollara meesha noogu jirta markaa.
Haye.
Subaxdii baan meheradii furay. Markaan meeshii furay Cabdiqaadirow, waxaan u tegey meeshii oo qaaradii laga qaaday, oo meeshii horta fur markaan isriba mise qafilkiiba waa jabsan yahay.
Ma meheradii?
Haa.
Yaa.
Cabdiqaadir, oo qafilku waa jabsan yahay, albaabku ma jajabsana, oo albaabka iyo qafilku isku xidhan markii laysku garaaco waad fahmaysaa, albaabku wuu jabayaa, meesha qafilku ku xiran baa diismaysa, wixii oo dhan male, qafilkii oo kala jaban baa meeshii suran. Qafilkii baan saa u saaray, gudihii baan galay, mise waxba ma yaaliinba meeshii, iskafaaladii oo keliya ayaa meeshii taal.
Haye.
Waan soo laabtay, waan soo cararay, gurigii baan ku soo cararay, mise ciduma joogtaba.
Haye.
Alaabteedii bay qaadatay, way baxdayba.
Haye.
Boorsadaydii iyo meel halkan yaroo dahab yaroo aniga iyada aan soo wada galnay iigu jireen baa fiiriya, mise dahabkiina ma yaalo, alaabta dharkayga wixii naf lahaa ma yaaliin. Meesha waa eber.
Adkaatay, adkaatay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, ciil aniga meeshii baan oohin iskala fadhiistay.
Ninkii meesha meherada aan ka kiraysanaa wacay, waxaan ku yidhi meeshii tuuga dhacday, meheradii way iga fasaxan tahay. Qolo suuqleydii oo dariskeena ahaydoo meelaha agteena dukaamo kulahaydaan igu soo baxday. Adigu kafaalooyinkii waxyaalihii baa lacag yar baa la igaga gatay, meherada nin kalaa la wareegay. Dadkii dukaamada lahaana lacag yar bay i ururiyeen, waxay dhaheen waan ka xunahay. Xalayta alaabta la raray, alaabtii xalay baa la raray. Nimanka waardiyaalkaana way sheegeen, waxay dhaheen alaabtii xalay baa la raray. Marka gabadhuna ayadaa tiri waa guureynaa. Xalayta ayadaa noo sheegtay oo tiri waan ka guureynaa meherada, caawa alaabta raranaynaa.
Oo gabadhi baa rartayba?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Dariskii oo dhan waxay ku tiri waan ka guureynaa, meel kalean meherad ka soo helnon ku guureynaa. Cabdiqaadir oo alaabtii waxaa lala soo heshiiyey bakhaar. Bakhaarkii lala soo heshiiyey intii alaabta taalay qolo dukaan furanaysaa lala soo heshiiyey. Lacag yar baa laga qaatay, lacagtii cadayda ee kaashka ahaydna waa la qaatay. Big dee gabadha iyo ninkii sidii bay ku tageen. Gabadha anigu reerkay qaraabada ahayn waan garanayaa, laakiin dee aqoon kale iskuma lihin.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxaan u tegay gabadhii, waan cararay reerka qaraabada ahayd ee ay i geysay ee la joogtay aan la wada joognay baan u tegay. Waxaan ku yiri inantii aan wada shaqaysanaynay saasaa dhacday, saasay igu samaysay. Ayadii baa la wacay. Cabdiqaadir waxay tiri way adab darantaa, lacagti meesha wixii yaalla waa kala qaybsanay, qaybteediina waan siiyey.
Yaa.
Qaybteedii waan siiyey, waana kala qaybsanay.
Haye.
Aniguna hadda magaalada ma joogo, magaalo heble ayaan jiraa, waxeediina waan ku kala baxnay, caddayn ha ii keensato.
Haye.
Ana waxaan ku yiri waxay isiisay male, wixii oo dhan way iga qaadatay. Dukaanka asagoo camiran baa ka soo tegey, lacag intaasaa meesha noo taalay, wixii oo dhan ayadaa la tagtay, waxaan kala qaybsanay male. Waxaa laygu yiri de anagu markii aad wax isku darsanayseena makhraati noogamaad dhigin, namaad dhihin waxbaan isku darsanaynaa, ogaada waxaa isku darsateen mayna ogeyn, idinkoo isla socotaa noo imaateen, waxba kuuma qaban karaa laygu yiri adeer.
Inaa lilah, waa runta, horta dadka wax kuma qaban karaan. Hablow, naagtaa ma ka daba tegi leediin? Ma soo aarsan lahaydeen? Mise ilo ninkii iyo iyadiiba ninkiiba lacagtii qaatay iyo gabadhii, ma soo aarsan lahaydeen? Ma ka daba tegi leediin? Mise xaaladaha idin jeexjeexi lahaa oo waad baqan lahayd? Waan soo aarsan lahaa oo qosolka, waan baqan lahaa oo oohinta. Imsaa fuleeyay talow? Ku soco.
Cabdiqaadir waxaan sameeyey maadaama inankayga yaraa markaa ii soconayo, waxaan go'aansaday inaan gurigayga yaraa iska deganaado, aan iska shaqaysto. Meel meheradaan helay, meheradii baan ka shaqeeyay.
Oo aanad ka daba teginba?
De maxaan ka qaadi karaa? Magaaladiiba ka tagtayba, waxna kama qaadi karo, dacwad waxba ugama qaadi karayo. Dadkeedii aan ku dacweeyey waxay igu tiri lacagaan wax ku dacweeyo dowladda ula tago ku soo xidho ma haysto. Waan gacmo madoobahay, ilmo yar baan haystaa, ma ceydhsan karayo. Guri ay joogto ma garanayo. Haddaan dowladda u tegi lahaana dee ciduna ima garanayso, ciduma yaa i wareysanayaba. Waxaan iska go'aansaday inaan Ilaahay iska tala saarto oon iska shaqaysto.
Haye.
Awalba Ilaahay baa isiiyey, haddana inaan iska shaqaysto maadaama inankayga yar uu ii soconayo. Cabdiqaadiroo meel yaroo maxaan ku rahdaa shaaha iyo waxyaalaha lagu kariyo, quraacyo lagu sameeyo aroortii ayaan iska helay. Wiil baa lahaa, wiilkiibaa lacag fiican isiinayay. Meeshii baan aroortii galaa, waa iska shaqaystaa. Cunugayga yarkaa waxaan geystay dugsi, dugsigaasaa qur'aanka ayaan waxaan dhahaa macalinkaasaa lacag siiyaa, aroortii baan geeyaa, duhurkiina waan u imaadaa, cuntaan ugu keenaa meesha laftigeeda. Halkaasuu iigu jiraa. Casarkii baa laysoo fasaxaa, casarkii baan iska kaxaystaa, gurigaygii baan tagaa. Gurigaygii iskama fasixin, inankaygii aniga halkii baan iska deganay.
Alxamdulilah. Haye.
Muddo markaan meesha ka shaqaysanayo
Haye.
oo waxaan ku iri meeshii dee ansaa shaahii iyo quraacdii iyo wixii ansaa u kala rogayo, oo gabadh iska qurux badanna waa ahaa maasha Allah. Ayaa maalinkii dambe meesha waxaa imaaday nin gaadho qurux badan wata oo dee custom ahaa, aduu mar dhowr jeeroo kale horena yimaaday.
Ayaa wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa lambarkaaga inaan kula sheekaystaan rabaa. Cabdiqaadir oo dhowr jeer aan isdhaafiyey, war lambar malihi baan ku idhi. Inankii markaan u shaqaynayay ayuu u tegay, ku yiri, inantaas waa inan fiican. Jimcada iyo khamiista inankayga yarkaa waan soo kaxaystaa, kursi baan ku fadhiisistaa, cuntaan siistaa, halkaasaan ka shaqaystaa.
Haye.
Inankii u tegay marka wuxuu ku yiri, inantaa mustaqbal baan ka rabaa, guur baan ka rabaa, waan guursanayaa, lambarkeeda isii.
Hey, hablow, ninkaa ma ogolaan laydeen? Haddunbay nolosha haddana suukaa soo toosisaa. Faarax wuxuu kugu sameeyey oo ogeyd. Ninkaa ma ogolaan lahaydeen? Waa ogolaan lahaa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Ku soco. Habli caawa kacsan yihiin.
Cabdiqaadir, nin kasta oo idhaha waa ku rabaa, saa intaan u qoslaan iska dhaafaa, waayo dee waaban ogaaba kii shalay laygu darayna tuu igu dhigay, kii anigu aan jeclaaday aan isguursanayna ilaa iyo hadda meeluu jiraba ma sheegi karaya, ma jin buu ahaa ma insi buu ahaa, mama garanaya wuxuu ahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu dee nin kastoo ila hadla saa intaan u fiiriyaan dhahaa, anigu walaal nin iyo waxaa uma jeedo. Waxaa dhacday ninkii maalinkii dambe isoo wacay, ninkaasaanahay, ninka noocaasaanahay, mustaqbal baan kaa rabaa, ila hadal, waqti isii. War anigu waqti mahayo, hooyo xamaalato ilmo yar korsataanahay, walaal culayska iga kor qaaduun baan dhahaa, telefoonkaa ku damiya. Ninkii adigu gurigeygii meeshaan deganaabuu soo arkay, maalinkii dambe uu ii yimaada.
Haye.
Cabdiqaadir, waa anoo casarkii maalin jimco ay tahay oo inanka yarana uusan dugsi ii lahayn oo aan meheradda intaan ka rawaxay, casarka salaada casar marka laga soo baxo ayaa lay fasixi jiray aniga oo shaqaale kalaa soo geli jiray.
Haye.
Aan inankayga yaraa meel ala casho iyo wax uga sii gadanayo
Haye.
ayuu, maxaan ku dhahday, soo dhinac istaagay, kaale aan kusii qaaday.
Haye.
May walaal, hadda xaafadii uma jeedaan ku yiri, meeshii baan iska galay. Wuu baxay, gurigayga iridiisii buu sii istaagay. Albaabkii markaan gurigayga imid daayima mise gaarigiisii baa meesha yaalla, haa.
Gurigaagii? Adkaatay. Adkaatay. Ka warrama ninka ilaa gurigaaga habluhu kaaga daba yimi. Haye.
Gaarigiisii baaba gurigii iridiisa yaalla. Marka guriga anigu qol baa ka deganahay, laakiin reero kale Cabdiqaadir oo degan oo waa guri dee kiraale ay degan yihiin. Waxaan ku yiri, maxaa doonaysaa halkan kasoo doontay? Wuxuu yiri, maxaa kaa gala adigu si kaftana, gurigaba keligaabaa degan. Gurigiibuu soo galay, wuuna soo raacay, inankii yaraabu gacanta qabtay, inankii yaraabu jukulaydii wax siisiiyey. Wuu tegey, wuu ila kakaftamay. Wuxuu igu yiri, adigu qofka hadduu kusoo martiya gambar baa la siiya, waa la fadhiisiya, waa lasoo dhaweeyaa, qof xun baa tahay, hay caydhinin, waxaa kuula socda ma ogid, wanaag inaan kuula socdaa dhici karto, hay fogeyninin, bal waxaa ku fadhiista isii.
Hayaa, waa gurigaagii.
Haa.
Adkaatay. Walle waa kaa kool kaa dirsaday. Waan gartay.
Wuxuu igu yiri, dee haddaadan raalli ka ahayn xitaa gurigaaga qolkaaga ma gelayo, laakiin halkan gabadhaan ku fariista ama kursi waxii soo dhigde. Xushmee qofku haddii gurigaaga kugu yimaado xoogaa yaroo xushmad baa loo muujiyaa. Marka bal aan isyar gaabiye. Adigu markii dambe waxaan iska go'aansaday dee qof maadaama si wanaagsan kuula hadlayo, qof kastamana uu yahay, inaan dee kursi baan usoo saaray, waan fadhiisiyey.
Haye. Adkaatay.
Meel agtiisaabaan aniguna gabar soo dhigto. Waxaan ku yiri, walaalo dee anigu shaqaan leeyahay, qof aroortii kala hadoo shaqaysataanahay. Marka dee nasiiro uma baahnid oo gaarigaagiioo cadbad kasoo degatay, bal waxaad haysad soo daa, anigana waqtigaa iga lumina aan ku dhegeyste.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waa runtaa, anigu guri cad baan kasoo tegay, nasiiro uma baahnin, laakiin adigaan ku doonaya, adigaan doonaya inaan ku nasiyo, shaqadani waxaanaad ku kala haysid uma qalantid. Taariikhdaada dhan waan hayaa in lagu soo dhacay, inaad ilmaha yarkaa korsatid. Waxaan doonayaa in, maxaan ku dhahdaaye, aan ku wanaajiyo, mustaqbal baan rabaa. Wakaasa.
Ninkaasi ma koolun buu rabaa mise mustaqbal? Maxaa u malaynaysaan? Yaa. Kool mise mustaqbal? Haye.
Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadir, oo anigu taas uma malaynayaan ku yidhi.
Nin guurkiisa iyo guurna mustaqbal uma arko, xoolaha ninka uu haystana xoolo uma aqaanaan ku idhi. Walaalow, haddaad qof islaama tahay, guriganaan rabaa inaan shaqo ka qabsado, ilmahayga yar baan rabaa inaan u meedhmeedho, iga bax baan ku idhi, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Anigu ma aaminsani inaan adiga kugu nasanayo, ma aaminsani lacagtaadu inay lacag ii noqonayso, ma aaminsani inaad noloshayda wax ka bedeli kartida, iga bax. Wuxuu igu yiri saa ha dhihin, sidaa ma aha, wallaahi saa ma aha, xoolahayga waad ku nasan kartaa, dad xun baad soo aragtay, nin xun baad soo guursatay, sidaad u malaysid ma aha. Adigu cabaar buu adigu ila doodooday, cabaar buu yacni hadallo wanaagsan yiri. Markii dambe wuxuu igu yiri kasoo fikir, waan kaasii tegaya.
Haye.
Wuu iga tegey, wuu iga baxay Cabdiqaadirow, shaqadeydii baan horey kasii watay. Wuu ii yimaadaa markasta, meheradii buu soo fadhiistaa, telefoonka kama qabto.
Haye.
Waxaan sameeyey, maadaama dhowr qof oo kalena telefoonka iga soo wacday, gebigiisiiba intaan laynkii iigu jiray ka saaray oo jijabiyey baan Cabdiqaadir telefoonkiina meel halkaas iska saaray.
Yaa.
Telefoonkiina miis baan iska kor saaray.
Adkaatay, adkaatay, dee xaasidad baa tahay. Haye.
Waxaan isleeyahay dee waxaan kusoo waawacaya shaqadan iyo howlahaaga iyo dee sidan aad niyadda ugu haysatay ilmahaaga u korsanaysid ayay kaa mashquulinayaan, laakiin waxba kaama bedeli karayaan.
Haye.
Ma aamino nina, ma aamino naagna kaba sii daranba, oo waa tii dhacdayba.
Haye.
Gabar hadday ila hadasho ama gabdhaha deriskaa iisoo laabtaan, wejigaan u bedelaa. Salaamu calaykum hadday dhahaan, calaykum asalaam uma dhaafo. Tii dhahda walaa cunuga yarkaa iskaga tag, anagaa kuusii haynane, may may, cunugayga kama tegayaan dhaha, ma aaminayo. Macalinkaa dugsiga uun baan uga tagoodaa, bishiina lacag baan siiyaa. Qof kale oo bili-aadana waxaan isdhahaa noloshaada inta ka dhiman ha aaminin.
Haye.
Qof kastoo iisoo dhawaada waxaan dhahaa hadda bisha markay dhammaato mishahaarka wiilkaan u shaqaynayo maalin uguma daro, waxaan dhahaa isiil mishahaarkayga isii.
Haye.
Walaal berri baan ku siinayaa, waa xisaabtamaya hadduu igu dhahaa maymay walaal kiraa la iiga taagay, ilmo yar baa caano ugu gadanaya lacagtiisii, ma aaminayo inuu isiin waayaan ka baqa.
Haye.
Cabdiqaadir oo bisha markay taariikh 1 tahay waa qayliyaa, lacagtayda isii mishaharka. Wuu naxaa, wuxuu dhahaa walaal bal aamus, waa ku siinayaa, kaalma cararaya.
Haye.
Go-aankaygu markaa waxaa weye naftayda, ilmahayga yarkaa qof inaana aaminin, kanaan la shaqaysanayo iska ilaaliya, kii isoo raaca iska ilaaliya, kii idhaha gaarigan kugu qaadaya haba ka yaabin, kii shukaans haba ka yaabinba, qof bila aadanaba agtayda ma soo maro.
Haye.
Cabdiqaadir oo suuqa haddaan maraya, haddii qof saa ii yar taabto waxaan isdhahaa wuu ku sixirayaa, waa ka cararaa, hay taabanin baan ku dhahaa. Dadkiiba yacni waxay ila noqdeen wax bahala ah oo la iska ilaaliyo.
Haye.
Haddii aan awoodi karayo waaba ka dhex bixi lahaa oo waxaan iska tegi lahaa meel cidlo ah oo aniga wiilkayga keliya ku noolaano.
Haye.
Laakiin ma awoodayo, kama dhex bixi karayo.
Guys, shaashada garaaca. Haye.
Waxaa dhacday inuu wiilkii dhowr jeer marba shaah baan u geeyaa, lacagta ayuu miiska saaraa, lacagtii Soomaaliya markaa shaqaynaysa 500, 1000-kii shilin, waraaq yar buu intuu qoruu lacagta ku dhex laabaa. Markaasuu loof yar kusoo qoraa, markaasuu waa ku jeclahay, markaasuu il yar kusoo sawiro oo ilmo yar saa uga da-da-ayso, markaasuu marba waxbuu meesha soo geliya Cabdiqaadiro.
Ya, muxuu soo geliyaa?
Wuxuu kusoo sawiraa, il buu kusoo sawiraa oo qalin kusoo sawiray, markaasuu wax yaroo dhibca dhibcaana hoosta isha saa ugu sasawiraa oo ilin ah.
Yacni un ooyaya camal. Alla maxaan diray berigan xariifka hadde aan shukaansan jiray. Weligiin hablow ma dirteen inta saa u sawirteen laba indhood sunnayaashii iyo ilmo saa uga daadanaysaa? Ku socota qofku jecel, ka socota qofku jecel. Waxaan dareemaa waxyaabo badan markaa iga maqan tahay.
La'aantaa ma noolaan karo. Wadna wuxuu dhahaa bug bug hig dam. Alla alla, ciyaalnimadii maxaa wax la soo maray? Ku soco.
Waxaa dhacday mar walba wuu soo qoraa warqadaasuu soo qoraa. Mararka qaar hadal yar oo keliyuu kusoo qoraa, hal mar uun ila hadal. Mararka qaar qalin cas buu soo marmariyaa, loof oo qalin cas uu kusoo sawiray, ishiioo qalin cas, ilintiio uu qalin cas kasoo dhigay, dhibcihiioo ilintaahoo qalin yaroo guduudan lagu soo sawiray. Mar allaala markuu i arko gacmuhu indhaha saa u marmariyaa, sidii wax ooyayuu iska dhigaa. Markaan xaggiisa soo fiiriyaba ilintu saa yacni isaga tiraya.
Uu ooyayaa ninkii.
Inuu ooyayuu iska dhigaya Cabdiqaadir, laakiin daanigu inuu isbihibihinayaanu arkaa. Maanaa sii fiiriyaba ishu hadday iiga dhacdo, asagu indhuhu saa iigu hayaa, hal mar bay kusoo fiiriso isleeyahy, laakiin anugu mama fiiriyaba. Ishu hadday saa iiga dhacdo markiiba waan ka jeestaa.
Adkaatay. Adkaatay. Hablo, halkaas su-aal baan idinka weydiinayaa. Hadduu ninku idin ooyo, maydaan u naxdeen? Ma u naxleedeen? Ila waa inankiinii oo kale, waa jacaylkaagii oo kale, ninkaaga laga yaaba inuu noqdo. Walaal, wiil ma ka ooyin leydeen? Waa ka ooyin lahaa, waa qosolka, kama ooyeen, waa oohinta. Ku soco. Waan ka nixi lahaa, waa oohinta, kama nixin, waa qosolkee. Ku soco.
Marba indhuhu ii tirtirtaa, marba maxaan ku dhahdaye hangajiif yarbo wejiga saa u marmarsadaa. Inanku igu soo diraa, inanku markuu igu dhaho walaal inankaasaa ku raba, walaal inankaasuu ku jecel yahay, reer male, waa nin lacag haysta, waa nin hay'ado u shaqeeya, weligii gabadh buu guursaday, gabadhi way kala tageen, laba cunug bay u dhashay, caruurteedu ku biilaa, adigu ku jecel yahay, ninkaa wax la qabo, waa nin wanaagsan wallaahi. Waxaan dhahaa waad edab daran tahay, meheradaada ma kaaga tagaa mise inaan shaqaysto ma rabtid?
Haya.
Haddaad ii diidaysa shaqadaada waan kaaga tegayaa, dee meel walba shaqaa taala, magaalo weyn baan joogaa, haddii kale aniga nin nin iyo afaaraha ila soo qaaday.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalinkii dambe inankii baan waayey, 2 wiig muuse imaan meesha.
Adkaatay, hadda jeclaanaysaa. Calaykum salaam. Adkaatay. Haye.
Mar allaale markaan inankii waayey ayaa mar walba waxaan soo xasuustaa miiska yaraa ee maalin walba markaan bakeeriga iyo lacagtii kasoo qaadayo uu soo dhexgelin jiray warqadda. Mararka qaar anoo gudaha joogu ii keeni jiray lacagta, markaasuu warqadda iyadoo ku laaban hoo lacagta markuu idhaho ma fiirin jirin xitaa, aan saa uga soo dhufan jiray warqadii. Mar walba waraaqaha waan qaadi jiray, waan ururin jiray marka.
Adkaatay. Haye.
Halkaa guntigaa baan geliyaa, gurigii markaan tagaan fiiriyaa, waan akhriyaa, meel baan saaraa, meelba kalaan tii kalaan ku daraa, tii waraaqihii baa ururay. 2 wiig ayaana inankii uu meeshii soo fadhiisan.
Haye.
Labadii wiig habeen walba gurigii baan tagaa, waraaqihii baan fiiriyaa, waan soo laabtaa haddana maalinkii ma arko. Habeenkii guriga galabtii markaan tago waraaqihii baan ku ordaa, waa fiirfiiriyaa wuxuu soo qori jiray. Maalinkii dambe sidoo kale labadii wiig welwel baa i galay marka.
Adkaatay, adkaatay. Bal ka warama dumarku inta la daba socdo ninow, inta dumarka laba daba socdo waa ciyaarahooda maaha. Maalinta kasii jeesta ciyaarahooda taa yaa laydinku dhufay, laydinku dhufay hablow. Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe ayaan intaan ishayn waayo waxaan ku idhi inankii dee awal hore aan kala dhimanay, aan ku idhi ninkaa warkiisa mar dambe haddaad igu soo qaadid meheradda waan kaaga tegaya. Ayaan anoo is ogeyn ba waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey, horta ninkii hebel ahaa ee saaxiibkaa xaguu aaday maayahan ma arkee?
Adigoo weydiinaya?
Anigii baa weydiinaya.
Hablow, meydka jiita. Haye.
Markaasuu intuu qoslay wuxuu yiri miyaa tibtay?
Haye.
Saan ku yiri war waa edab daran tahaye, ma tibine dee, laakiin kastan buu ahaa soo maaha, dee shaahu inaga gadan jiray, xaguu aaday horta?
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri inankii wallaahi saaxiibkay wuu xanuunsan yahay, jacaylkaagii buu la xanuunsan yahay.
Adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Hadda iyadoo ubax sida Ilaahay u tagtaa, ninkii oo xanuunsanaya dhakhtarka yaalla uu albaabka kasoo gashaa, idil waa ubax sida. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Ku soco.
Cabdiqaadir, habeen dhaweyd ba waxay ku tiri Faadimo, maxay ahayd, garab salaax baad leedahay, saan u qosliyay. Sheekada waad sii wallaahi waad sii dhigdhigtaaye.
Waa ii sawirantay, ku soco shak.
Ku soco. Jacaylku ha wara samuurada ka dhiga. Nacalaa shaydaan ku yaala. Loofdii jacayl samuurada ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, haddana wiig kalaan meesha isa sii adkeeyey. Maalinkii dambe waxaan ku yiri, oo inankii weli Muuse imaane, xaguu jiraa, xageebu ku xanuunsan yahay, mise waad igu ciyaaraysay? Markaas wuxuu igu yiri, may wallaahi Idilay, kuguma ciyaarayo, inankii hebel ahaa wuu xanuunsan yahay, dhakhtar buu ku jiraa, haddaad u baahan tahayna iminkaan ku geynaya, inakeen.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waayahay, isoo tus.
Haye.
Soo bax buu igu yiri. Inan kaloo, wiil kaloo asagu habeenkii meesha ka shaqayn jiray buu u baxay, u wacay. Wuxuu ku yiri, kaalay, shaqadii soo gala min hore, anaa ku geynayo, yiri, cusbitaalku ku xanuunsan yahay.
Haye.
Waan orday, anigoo dharkaygii aan ku shaqaynayay qaba ayaan, Cabdiqaadir oo indhashareer yar baan xidhay. Markaan shaqada ka baxo aan xidhan jiray. Meeshu aad bay u kulushahay, intaan shaqada ku jiro indhashareerka ma xidhnaan karayo, waan iska bixin jiray, laakiin markaan ka baxayaan iska xidhan jiray. Waan xirtay, waxaan ku yiri, waayahay, i kaxeeyo, igee. Gaari yaroo taxiyuu nagu qaaday, cusbitaalkii baan tagnay. Inankayga yaraa waan wataa.
Haye.
Inankii oo xanuunsan dee markaa ma Ilaahay dar Ilaahay miyuu u xanuunsan yahay, ma runbaa, ma jacaylku u xanuunsan yahay, ma garanaye, oo falaanba ku xidhan tahaa la ii geeyey.
Haye.
Mar allaala markuu i arkay buu soo fadhiistay. Allama Idilbaa?
Adkaad.
Markaasuu saaxiibkiibuu marra saa u fiiriyaa, mara aniga. Markaas wuxuu dhahaa, indha shareerka iska qaad, ma rumaysan karayo, ma aamini karayo inaad adigii tahay.
Haye.
Miyaan riyoonayaa? Ma talow miya waan riyoonayaa baan u malaynayaa. War saaxiib, ma adigiiba? Oo inanta kula socota hadda ma Idil baa? Inanka yaraabo may ka yar baan garanayaa, wallaahi waa iyadii. Inanka yaraabo marba fiirinaya, mara anigii.
Haye.
Markaas waxaan ku yiri, war Idilayne, anugu inankan baa la socday, maanaa adiga kuu socday? Markaa Idil Idil maanta dhan ku haysid.
Yaa.
Inankan baa kuu socdaan la socday, meeshaan iska marayay. Warna keen baan ku yiri wiilka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. القمية الإدرية الحنوستية الإسأدكيسية. War hablaha ayaa naga qabta dhibaatada san haysata, iyadoo ku rabta is xayeysiinaysa. Kadhif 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 kadhif. Yaa markaa ninka doqonka, markaasoo kale ninka doqonka gabadha uu iskaga tagaa, laakiin ninka ilbaxa reer magaalka markaasuu gabadha barida ka dhirbaxa, markaasuu kaaga kaa qurxay, markaasay istaagaysaa, war barida ha naga taaban, markaasuu gacanta soo qabanaya, markaasuu qoslaya, markaasuu qoslaysaa. Ina mari. Haye.
Qaadiro. Waxaa dhacday markaas uu qoslay, uu soo fadhiy, wuxuu yiri, wallaahi haddaan baxayaa, haddaan caafimaadayaa, haddaan cagahayga ku istaagayaa. Inankiiba marka gacmaha saa u hayaa, war saaxiib, waad mahadsan tahay, wallaahi waxaan kuugu abaalguda ma garanaya, haddaaban Idil arkay, wallaahi haddaan wax cuni karayaa, haddaa wax iga degayaan. Halkan miis oo alaab u saarayd buu ku booday. Caagad sharaabu soo qaatay, wuu qurquriyay. Wuxuu yiri, intaas wallaahi 3 isbuuc inaan waxba cunin. Faleenbahaasaa igu socday. Isoo fiira hal markaale Idile, adaan kuu socday keliya idheh.
Haye.
Markaasaan dhaamay, kuuma socon adiga, kuumaan socon, inankan baan la socday.
Haye.
Markaasuu inankii wuu iska qoslaa kale. Markaas waxaan ku yidhi, hebelow, gurigaygii baan u socdaay, kaale i kaxee marka.
Haye.
Markaas wuxuu ku yiri, saaxiib, waan kuu imaan doonaa dee, hadda Idil baan gurigeeda geenayaa iyadiyo inankeeda yare, adna Allaha ku caafiya. Markaas waayahay, Idilay, iisoo laabayaa beri, ii imow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, cusbitaalka berri waan ka baxayaa haddaad ii timaada.
Waa waray. Idin markaa sii dhaqaaqaysid ma kaga siinaysaa 1000 2000, 1000 2000? Qumaney ma tahay qumaney mise ka malaafan baa tahay, xog kuma yaalaan?
Maye, qumaney toosi, qumaney leexi baan ahay, maasha Allah, Ilaahay qof wuxu dhiibay baan ahay, Cabdiqaadiro.
Adkaata. Haye, hadda ii sawiran tahay sariirtan jiifaaba anugu qumaney toosi. Ku soco.
Waxaan ku yiri saa intaan usoo fiiraan ku yiri, wallahi kuuma imaado. Waan iska sii baxay. Inankii gaarigii taxi aan meesha ka qabsanay, gurigeygii buu igeeyey. Subaxdii baan, Cabdiqaadirow, waxaan imaaday shaqadii. Duhurkii markay ahayd baan ku yiri inankii, walaal, madaxa ay xanuunaya maanta, waxaan rabaa inaad ifasaxdid.
Yaa.
Inaad ifasaxdid baan rabaa baan ku yidhi.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waayahay, fasax baa tahay, anaa sii shaqaysanaya, hadhowna inankii baa ii imaanaya, iska bax.
Marka inanku asagu wuu la shaqeeyaa, aniga markaan joogana wuu nala shaqeeyaa, markuu wiilka kale joogana wuu la shaqeeyaa.
Haye.
Waan orday inankayga yaraa malcaamad.
Xaggee u socotaa Idil? Soo sheega bal. Xaggee u socotaa Idil? Waxay tiri madaxay xanuunaya sheef. Hala i fasaxo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan orday. Maxaan ku dhahdaaye, gurigii baan tegey, waan maydhay, waxaan xidhay dhar aanan dee weligay aan riyo ku xidhan jiray oo aanan jaanisba u helin oo ii yaalay oo aan dee ayaantii dukaanku ii shidhnaa aan soo gatay, laakiin inankaygu aad buu u yaraayo nafaas aan ku xidhaba maana helin.
Haye.
Dharkii oon riyada ku xidhan jiray ayaan la soo baxay.
Markaa Royal baad u socotaa.
Inaba caadi ahayn.
Waa waree.
Bahal barafuuno asagana ayaantii shaqadu ii kala socotay aan soo gatay oo waxaan ku yidhi dee inaba caadi ahayn, Cabdiqaadirow, oo dee magaalada kii ugu qaalisanaa markaa
Haye.
ayaan isku buufiyey, waan labistay, indhakuushii baan marsaday, muraayadii baan tegey, anigii baaban yacni isgaran waayeyba, maasha Allah. Ilaan duruufta iyo dharkan yare aan xijaabkan yare kala dheer aan isku tuuraya iyo waxaanaan sidana waan u qurux badnaa, anigii baaba isku mashquulay in muddo ah. Inankayga yaraabaan cuntadii u sii geystay. Cabdiqaadirow, ubax iyo waxyaalaha ma aqoonin, laakiin meel baan tegey, waan sii adeegay. Furuud iyo waxaan ku idhi waxaan sii gaday sharaab.
Liin macaan iyo maangadii yareed wadankii la qaadi jiray qaada.
Haa, tufaaxii iyo liin macaantii iyo waxaan ku idhi dee maangadii yarta ahayd iyo biyihii caddaa iyo waxyaalaha shoobin yar iyo waxbaan de adigu.
Haye. Adkaatay.
Cabdiqaadir oo aan sii habeeyey.
Anigu sariirtan sii jiifaa. Imsaa sida ila mida ragow oo sariirta sii jiifa oo Idil sugaya. Anigu dhakhtarkan sii yaalla hadda. Idil markii albaabka saa uga soo gasho. Saasaan ula haadaya. Ina mara Idil.
Maasha Allah, cusbitaalkii baan dhex galay, tagsigii yaraa baan qaatay, cusbitaalkii baan tegey. Dhaac sariirtii uu jiifay oo deen habeen hore sii arkay ayaan tegey, asagiyo xaggaas yacni jiifo oo yar jiifa. Waan ag istaagay, waan soo laabtay, iridii baan ku soo laabtay. Haddana waxaan isiri ah ma dhici karto. Ninkan aad intaasoo bilood ku adkeynaysay macal simikaarkaaga asaga dartii u tuurtay baad maanta maxaan ku dhahdaayay adoo sidan u labisan haddana ma dhici karto. Waan laabtay, iridii baan tegey. Cabdiqaadir, haddana waan soo laabtay, may may may, is adkee. Adigu muddo malaha afar jeer aan markaan laalaabanayo.
Anna aan hurdo.
Haa.
Yaa itoosi Idile lagugu dhufeeyey.
Ayuu markii ugu dambeysaan saa u soo kor istaageen, haddana kala laabteen, go'aansaday inaanan mar dambe soo laabanin, tagsigayga aan ku dhaco, sharaabkaygii waxaygana gurigaygii la tago, anigu isku baaniyo.
Yaa.
Sidaastaan u jeestay. Waan u soo dhawaaday.
Iimaankii gashay kulaha sharaabkii waxay inta la noqdaan isku baaniya rabaaba. Oo macaa dul dhigteen miya?
Macalaa waxaan is iri haddaad dul dhigtid yaaba kuu ogde, yaa meesha keenay, waxaaga adaaba u baahan maad iska cuntid baan is iri. Waa aniga sidaastaan u laabtay. Ayuu maxaan ku dhahdaaye dee gooru isa soo rogay, goormuu miyuu isnabayay markii hore ma garanayo. Ayuu hal mar "Idil, soo laabo" ayuu idhaha.
Haye.
Waa naxay, waan istaagay, abaar baan saa u istaagay, iyadii maaha isa sii adkee siriyo, waan sii dhaqaaqo, waxaan isiri qof kale iska dhig. Markaasuu yiri "Socodkaagaan garanayaa, soo laabo."
Haw adoo saa wax u sii ruunay ruux shacabkaaga ruux nagu xareeran reeran jecliya. Maba hal mar hadduu ninku qaybta dambe arko maba ilaabo gabadha u garanaya socodkeeda. Haddii laakiin ka malafan tahay oo dadkay ku dhex lumaysaa. Ina mar qumanay.
Waa naxay, waa dhidid ba hal mar iga soo booday, macal dharkiiba igu qoyay, meeshuna meel yar kulul bay ahayd. Inkastoo custaal tahay oo inta qabow ay ka shidan yahay aysiiga iyo marwaxadaha iyo haddana anigu hal mar baa dhidid fax iga soo dhaha. Markaasaa wejigii oo dhan dhidid baasaa iiga soo da'aya, gacmihii waa i qoyeen, bacdii iyo bahashii aan ku siday alaabta iga siiban gaadhay. Waan is adkeeyey, waan soo laabtay.
Alaabtii baan u keenay, waxaan ku yiri, "Sidee tahay?" Markaasuu wuu fadhiistay cabaar busaa ii fiiriyey. Markaasuu yiri, "Waan aamini la'ahay, maasha Allah, sidan oo dhan baad u qurux badan tahay, mar walba sidan maxaad isaga labisan weyday? Laakiin anigu si kastoo tahay baan kugu jeclahay, ma ogtahay?"
Haye.
Waa wallaahi ma aamini karo, wallaahi ma aamini karo ayuu dhahaa, marba saasuu ii fiiriyaa. Bacdii baan dhigay, soo fadhiiso igu yiri, kursi baa meesha agtiisa yaalay. Waxaan ku yidhi, ma fadhiisanaya, waan kusoo salaamay.
Yaa.
Ma fadhiisanayo, inankayga yaraabaa rabaa inaan malcaamadda ka kaxeeyo, ma fadhiisanayo, inaan ku salaamaan u imi, suuqaan ka imaaday, suuqaan ka adeeganaya, marka waan kusoo maray, alaabtii baan meesha u saaray, waxaan ihi waan baxayaa, Allaha ku caafiyo walaalo.
Haye. Ka dhirbaxda.
May, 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 u kaadi, u kaadi buu igu yiri. Wuu soo degtay, kabii buu soo gashtay, shaatigiisa iyo dharkiisa buu soo xirtay. Waan ku raacayaa buu igu yiri, xagaan kaaga hadhaa, waan caafimaad qabaaye, awalba adaan meesha kugu sugayay.
Yaa.
Waan ku raacayaa buu igu yiri.
Haye.
Wuu soo baxay, meeshii wuxuu yimaaday receptionkii oo cusbitaalka. Wuxuu yiri, waxa qarashkii sariirta iyo wixii daawooyinkaada siiseen iyo meeqay ahayd? Lacagtiibuu u diray. Miyaad caafimaad qabtaa? Soodigii xanuunsanaa, soodigii? May, may, waan caafimaad qabaa buu yiri, dhakhtarkaygii baan helay.
Yaa.
Dhakhtarkaygii baan helay buu yiri. Awal hore idinku dhakhtarkaygii maydan ahayn, laakiin dhakhtarkaygii haddaan helay.
Waa waree. Jacaylku hawaa. Haye.
Waa anaga soo baxnay. Waxaan ku yidhi, walaalo, dee maad xanuunsataa, maad iska may? Wallaahi buu yiri, meelna ima xanuunayso, awalba xanuunkii ahayaduunbaa daawo u ahaa, adigana haddaan ku helay alxamdulilah. Inamar waan ku raacaya. War aniga xaggaad ii raacaysaa? Maya, meelahaasaan kaaga degay, waan kusii raacaya.
Haye.
Tagsigii baan qaadanay. Sheekuu ii bilaabay, wallaahi haddaad ii imaan lahayn cusbitaalka weligay halkaasaan ku jiri lahaa, shaqadeydii fasax baan ka qaatay, waan shaqayn waayey, wadnaha iska kee dhacaya, waan ku baryaa, mustaqbal baan kaa rabaa, si dhabaan kuu jecelahay. Adigu dee calaacal oohin iska socota, ilin baa ka socota caadi. Waxaan ku idhi inankii marka inan Soomaaliya marka wiil baa wata gaarigii tagsiga wataa, isaguna ila hadla. Wuxuu yiri, wiilkan aan yacni aniga xitaa iga xishoonayn ee jacaylkiisa babliga ka sheeganaya ee anigii xitaa hortayda kaale waan ku jeclay ee kuu ooyaya, nafsigiisa yuu ka helin.
Haye, haybadu waa kuu jeedaa, soo dhowow. I hope inaad nabad tagtay. Ku soco.
Inankii baa ila hadlay. Maxaan ku idhahdaaye, waxaan ku yidhi, waxaas waxba kama jiraan baan ku yidhi. Waxaas yacni waa isbihinbihin, aniga maaha, qof kale weeyaan qoftuu ooyaya, aniga maahan ku idhi. Adigu calaaya kulli xaal gurigeygii baa lay keenay, wuu degtay, yacni anigii waan degtay, asagii gaarigii baa kaxeeyey, xaafadiisii buu iska tegey. Cabdiqaadir oo wax yar markaan joogayba albaabkii baa lasoo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay, guriga gabdho kalaa deganaa. Waxaa laygu yiri, Idiley, gaari baa kuu taagan iridda.
Haye.
Asagiyo gaarigiisi wataa meeshii taagan. Waxaan ku yidhi, maxaad doonaysay? Wuxuu yiri, waxba ma doonaynin, laakiin waxaan kuu wadaa telefoon baan kuu wadaa. Adigu maanta hadiyadda ii keenay, aniguna hadiyad baan kuu wadaa, telefoon baan kuu soo qaaday. Bliis iga qaado, igalana soo hadaloo iga qabo markaan kaa soo waco.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo telefoonkii iyo alaabtii baan kasoo qaatay, maasha Allah. Anigu dee sharaab yar iyo xoogaa yar furuudaan wadaye, bac dhan oo dee alaab gifti dhammaystiran oo kareemkii iyo cadarkii inta carwo la tegey, oo waxaan ku idhi macal dharkii ku jiro, oo inankayga yarkaa dharkiisa ku jiro, oo shoobinkii inankayga ku jiro, oo dhammaystiran dee ayaa la ii keenay, iyo bahal telefoon weynahoo dee aanan gadan karinba haddaan sanad dambe sii shaqaysto xitaa.
Maasha Allah. Hablo markaa ma ogolaan lahaydeen? Ninkii wuu caddeeyey inuu ku jecel yahay, dhakhtarkaa dartaa loo dhigay, hadiyaduu soo iibiyey, gariimuu soo iibiyey, ilmahaagii adiga keliya ta maaha, ilmahaagii waa xasuustay xitaa, ilmahaagii buu soo iibiyey. Ma guursan leeda ninka? Ma guursan lahaa waa qosolka, ma guursadeen waa ooyinta. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo alaabtii baan kasoo qaatay, telefoonkii baan isla markiiba shida.
Macal waxaa u dhammaystiran laynkii aan kagala hadli lahaa. Saastaa u shidayba asagii baa iga soo wacay. Telefoonka lacag kaadhaa ku jirta oo beribeedhkii baa ku jira. Saadkiisii lacag baa ku jirta. Waxaa la iisoo diray biinkii saadka, waxaa laigu yiri lacag intaa rabti kala bax. Biinkiisi wakaa. Telefoonku laynku waa yani layn uu asagu isticmaali jiray oo macalisaadka u furanta oo lacag badan ugu jirto. Wuxuu yiri lacagtaasoo dhan meesha ku jirta adaa iskale, sidaa rabti u isticmaal. Markiiba message baa iisoo dhacay. Markii aan saa ula hadlayba haddana message buu iisoo diray. Wuxuu igu yiri yani waan ku faraxsanahay inaan ku guuleystay jacaylkaygii. Adigu dee waxyaalo noocaas oo calaacala oo jacaylkiisa uu ku sheeganayo. Cabdiqaadirow, wiig kale markii aan isla sii hadalay inankii yacni waxaad moodaaba daqiiqad daqiiqad in anigii la ii saameynayo. Oo anigiiba waxaan isleeyahay xitaa amaad adigu xitaa cusbitaalka u dabamartaa.
Isaga dartii?
Haa.
Waxba kugu jiray jiita.
Waan is adkaynayaa, ma dhihi karo isoo wac, ma dhihi karo ma waco, laakiin waqtigu isoo wacaya hadduu hal daqiiqa daba maro welwel baa igu dhacaya. Waan welwelayaa, waan naxayaa, arma ku soo wici waayaa, tolow maxaa ku dhacay baan isleeyahay. Laakiin weli waan is adkaynayaayo ma waco. Waan ku rabaa ma dhaho, waxbaan kula qabanayaa ma dhaho, laakiin mar walba calaacalkiisa inuu ii sheekeynayo, inuu ii calaacalayo waan ku raaxaysanaya, waan iska dhegeysanaya. Cabdiqaadir, oo ugu dambeyntii waxaan ku iri haddii aad mustaqbal diyaar u tahay oo sidaa sheegaysa wanaaggu dhabkaa yahay, waa ku soo dhaweynayaa baan ku yiri. Haddii aad xumaatidna dee horeyba waa la iisoo xumeeyey, marka dhibaato xitaa uma arkayo. Wuxuu igu yiri waa ballan inaanu ku xumeyn doonin. Waxaa rabaa reerkeeni inaan la hadlo. Waxaan ku yiri reerkayga meelba kuma ogi. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri anigu reerkeenii oona helin xitaa kuma guursanayo. Waxaan rabaa inaan aabbaha iyo reerkeenii raadino, markaa kadib ayaa aniga adiga guurkeenu xalaal noqonaya, isguursanayna. Anuu xitaa faamilkaagi kuu soo helin, aabbahaa kuu raadin, ma ku guursanayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, inrageed. Haya.
Wuxuu igu yiri aabbaha magaaladu joogay ii sheeg. Aabbahay magaaladii dee waan maqlayay, hooyaday markii aan la joogay waan ka maqlayay, waan u sheegay. Waxaan uga sheekeeyey taariikhdaydii oo dhan. Cabdiqaadir oo hal mar baan isbedelay. Waxaan ku idhi waa laysoo xumeeyey, dhibtaasaa isoo martay, ninka noocaasaa laygu daray, hooyaday baasaa ii gashay, dhibaatadayoo dhan baa uga sheekeeyey.
Alla maa ka daysid, taasaad bad ku gashay. Haya.
Wuxuu igu yiri ballan weeye, wixii oo dhan anaa kaa maydhaya. Aabbahay buu raadiyey, telefoonkiisii buu raadiyey, taar buu ka raadiyey. Markaa taar baa la iskala hadli jiray, yacni halow halowda wixii la dhihi jiray.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidiiba aabbahay lagu soo helay. Aabbahay buu lacag u diray, hooyadii buu raadiyey, hooyadii baa soo helay laynkii guriga ugu jiray telefoonkeedii, waa la hadalay. Hooyaday iyo odaygeedii way farxeen markii lacag u diray. Waan kuu ducaynaynaa bay igu dheheen, inaad dhimataan way kuu malaynaynaba haddaa nooshahay, kuu ducaynaynaa bay igu dheheen. Lacag buu u diray. Guri wuxuu dejiyey qasri ah oo maasha Allah qurux badan, aada u qurux badan, wax walba yaaliin. Inankayga yaraa isla markiiba iskuul buu ii geeyey. Shaqadii wuxuu igu yiri iska dhaaf, waxbaa shaqayni.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War yaa Allah iyo dee maasha Allah dhaha. Waxaa soo qortaan Faarax, Faarax Lugo Dahab. Eg marka kale wadanka Faarax Lugo Baasa la Faarax Mujaale, Faarax Lugo Dahab samuurada ka dhiga laydinku rifayay. Al Faarax Lugo Dahabiya ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaa uu igu yiri, xitaa wuxuu igu yiri haddaad rabtid intaad iga baranayso iga ogaanaysid, haddaa u malaynaysa in anigu iska kaa dhaadhicinayo, waxba horey ha u dhalin, ilaa hal sano ila noolow, adigana cunug waa haysataa, anigana laba ilmood baa haystaa. Maasha Allah, ilmo la-aan ima hayso, hal sano ila noolow aa isbarano.
Hal sano kadib, adigu hal sano markaan wada noolayn, markasta wuxuu igu dhahaa, haddaad rabtid meherad waan kuu furayaa, dukaankaad rabtid baan kuu furayaa, laakiin iska naso, wax badan baad soo rafaaday, iska joog gurigaaga, iska shaqayso.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay, gurigayga iska joogaa, lacagta iima xisaabiyo, biilka iima xisaabiyo, lacagta doolarka ah anoo weligay doolar arkin buu isiiyaa, doolar buu isiiyaa, telefoonku iigu soo shubaa, wax walba oon u baahanay wuu ii sameeya.
Haye.
Waxaa dhacday ugu dambeyntii markaa hal sano wada noolayn, aabbahay uu iska danyar buu iska ahaa, meel tuulaa buu iska joogay. Aabbahay telefoon buu u iibiyey, telefoonadu qaali bay ahayd, telefoon buu aabbahay u iibiyey. Maxaan ku idhahdaa, bil walba biil buu u diraa, wuu dhaqaaleeya.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in sidii aan uur ugu yeeshay, fiisadii xareeyey, aan ilmo u dhalay. Alxamdulilaah, wax yar kadibna ilmihii kalaan dhalay, waxaan u dhalay afar caruuraan u dhalay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Haye.
Weligii intaa aan wada noolayn, dhowr iyo toban sana iminka wada noolnay, intaa aan wada noolayn weligii iyo allihii naag ilamuu shukaansan. Weligii telefoonkiisa qof kale oo dumara oo yacni qof shaqo ka dhexaysa maga qof kale muu la hadlin.
Maasha Allah Royal soo qora. Markii ugu horeysan idiin sheegan dhaa ninkan waa Royal. Maasha Allah Royal soo qora laydinku dhifeeyey. Hey, idil caawa ay dawidsi. Anunbaa iga sheekaysa caawa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo habeen waxaan dhibsaday igumuu dhihin. Inankayga yarka ahaa jaamacad buu gaadhay, iminka jaamacad buu ii geeyey. Inankayga yarkaa jaamacad Australia uu iigu dira.
Haye.
Cabdiqaadir oo wuxuu iga soo raray Soomaaliya, wuxuu ii geeyey Turki buuna dejiyey aniga caruurtii. Afartii kale waxbay ii barataa. Guryihiisii Soomaaliya guryuhu ku lahaa kulli aniga ilmahaygu nagu qora. Wuxuu yidhi anigu haddaan dhinto anu yacni dee ilmahayga uun baan u noolahay. Waxna anuu igu qoray, ilmihiisa waxbuu ku qoray. Wuxuu dhahaa qof walba oo ilmahayga ka mid ah macal cunugayga waxbuu siiyey oo yacni hantidiisa qayb ka mid ah. Ilmihiisa afartaba guryo waxaa jira qaybna dee ay si fiican u dhisan yihiin, qaybna bannaan oo baloodyo ah. Waxbuu ku kala qoray mid walba guri balood bannaan, wuxuu ku qori karayo ku qoray oo gaar u ah.
Haye.
Gurigii weynaa aan deganayn kaasna wuxuu yiri wuu idinka dhexeeya. Aniga intaasoo balood uu igu qoray. Cabdiqaadirow Turki buu i keenay, ilmihii waxbarasho kaala araga, labadii waaweynaa jaamacaday dhigtaan, labadii yaryaraana yacni hadda high school bay dhigtaan. Maasha Allah, noloshayda deen midaanan filayn oo intaasoo rafaadkii aan soo maray oo dhan aan ku ilaaway baan galay. Weligii hadal xun kir iyo kactoona ismaana dhihin.
Haye.
Habeenkaa isbaranay ilaa up to now oo intaasoo carruur aan isku hayno oo caruurteydii jaamacada dhiganayaan, wax isbeddel yar midkaayo midka kale kamuu dareemin.
Allahu akbar. Haye.
Waxaa dhacday inankaygii inuu mar walba iweydiiyo dhaho, dee maadaama aan ogaaday oo aan u sheegay inuu aabihiisii labaad uu aabahan yahay oo aabihiisii runtaa uusan ahayn, uu iweydiiyo dhaho, hooyo aabahay meel ku sheeg, hooyo aabahay maxaan ku dhahdaye, bal inaa ila hadalsi.
Mase suuxiye.
Masuuxiye may, masuuxiye igama dhalin, Cabdiqaadiro.
Ah, kii Sacuudiga kaa dhalay, kii gaajada ahaa.
Haa.
Haye.
Inankayga yarkaa aabihii marka ilaa hadda anigu magaciisii saddex magac oo magac Soomaali caadiya ah oo Faarax Maxamed Cabdulaahi ah ayaan Cabdiqaadirow ka hayaa. Ree qansixiisii si fiican uma garanayo. Inankaas aabihiis ayaan maxaan ku dhahdaa jeclaan lahaa inaan adiga kula soo wadaaga gaar ahaan bay tiri maamada.
Aniga
Oo haa.
anu raadiyaa.
Yacni aad halkan la iiga baafiyo. Waxay tiri waxaan kuula soo Cabdiqaadir baan gaar ahaan ula soo xiriirayaa, waxaan rabaa inaan u sheego ree qansixuu ahaa, Iyo anigu waxaan ku idhi anagu reer Qasax ma qaadno, laakiin waxaan la soo tashanayaa booskeena, haddii baafin ay noqoto, yacni dee asagaan u gudbinayaa baan ku idhi.
Insha Allah.
Marka waxay tiri waaye asagaan la soo xiriiri doonaa la ii baafiyo inankayga aabihii meel kuma sheego. Siduu galab intuu haraati iigu dhuftay cuntadiina iiga daadiyey, inuu nool yahay iyo inuu dhintay toona ma sheegi karo. Inankayga iminka Australia jaamacad ka dhigtaa, marra wuu shaqeeyaa, Australia ii joogaa. Aad baa idin salaamayaa bay tiri gabadhaasi. Kabihiina halkaasaan ku siibayaa, sheekadii halkaasaan ku soo dhammaynayaa. Tiimadkaati oo dhanna waan salaamayaa bay tiri. Daawadayaashay ka mid tahay, wayna la socotaa. Ana waan ku salaamayaa walaashay. Waxaan ka tegay sheekadana iga raali noqo.
Thank you.